Diintu ka qabtaa in lala macaamilo lacagaha digitalka sida bitcoin-ka, e-moneyga, lacagaha noocaasa in wax lagu gato oo wax lagu kala iibsado oo lagu tacaamulo, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Lacagaha elektroniga laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waa lacago ka soo baxa muasasaad iyo maraakis la yaqaan oo mas-uul laga yahay oo madmuun ah, sida waxaa kamid ah hadda sahalka iyo waxyaabaha adeegsado. Waa la yaqaana cidda ka dambaysa, cidda la noqonaysa waa la yaqaanaa, damaanad bay leedahay. Lacagaha noocaasa oo elektroniga ah waa lacago bannaan waayo. Qaybta labaad waa lacago aan aqoon loo lahayn cidda samaysay, wax damaanadana aan haysan, cid mas-uulka ah aysan jirin, dowladay hoos tagtaana ma jirto, muasasoo soo saartay oo mas-uulka ahna ma jirto. Waxa weeye internetka, waxa weeye qalab wareegaya. Lacagaha bitcoinkaas ayaa kamid ah oo u horeeyey, waa badan yihiin, magacyo badan bay yeesheen. Lacagaha noocaasa qowlka raajixa ah culimada islaamka waa lacaga muxaram ah, mana banaana in lagu tacaamulo. Sababaha loo xarimayana waxa weeye, marka hore lagama helin macnihii lacag ay lahayd. Lacagaha waxaa lagu yaqaanaa qodobka koowaad, waa shay wax lagu kala beddesho oo ummadda dhan ay wax ku kala beddelato. Waa wasiid. Qof kasta oo raba inuu wax beddesho lacagtuu soo marayaa. Haddaad dhar rabtid, haddaad raashin rabtid, haddaad xoolo rabtid, haddaad maaragtay dawo rabtid, waa inaad lacag kusoo bedelataa. Marka waa wasiid litabaadul, waa shay bulshada ay wax ku kala beddeshaan. Qodobka labaad oo lacagta lagu yaqaano waa qiyam lil ashyaa, iyada wax lagu qiimeeyaa, waa micyaar iyo qiyaas iyo halbeeg. Gurigaaga waxaa lagu leeyahay intee buu joogaa? Gurigaa qiimihiisu waa intaa. Xoolahaaga qiimahooda neefkan intee wey? Waa intaa qiimihiisu. Raashinkan muxuu yahay? Qiimihiisu waa intaa. Dawadan qiimihiisu muxuu yahay? Waa intaa. Marka qiimaha wax lagu jaangooyo waa lacag. Qodobka saddexaad oo lacagtu khaaska la tahay waa shay wax lagu kaydsado, oo waxaa khazaana liltharwa almaaliya la dhahaa, ayadaa wax lagu kaydsadaa. Hantidaada markaad rabto inaad kaysatid, lacagtaad gashanaysaa, ama bangi dhigo ama gurigaaga ku kaydsa ama dahab gasho, iyadaa wax ku kaydsanaysaa. Marka qofka waxaa leeyahay kaydkaasaa u yaalla. Waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Marka kanzi waxa lagu kaydsado waa iyada. Waa qodobka saddexaad oo lacagaha lagu yaqaano. Qodobka afraad oo lacagta lagu yaqaano, waxay leedahay meel ay ka soo baxday oo ka soo fusho, masdar u ah. Dowlad heblaayaa soo saartay, muasase heblaa soo saartay iyo bangi hebel baa soo saaray. Ciddaa soo saartay baa mas-uulka ah, ayadaadna beri ula noqonaysaa. Qodobka shanaad, lacag kasta oo la soo saaro waxay leedahay damaanad iyo wakiil ka dambeeya. Qidaa baa la yidhahdaa, carabiga lagu yidhaahdaa. Asal lacagaha markii lasoo saaray dahab baa wakiilkooda ahaa ama fido. Marka dowladdu markay ku siinayso.
Qolada Ingiriiska lacagahooda ugu horreeyey geniga sterlinka waxaa ku qornaan jiray, mar allaale markaa u baahato bangiga timaadi, dahab baa lagu siinaya u dhigta. Waagi dambe xoogaa waa laga dahabki waa laga yar dallacayoo dowladda hantida ay haysato oo maguurtada ah iyo khayraadkeeda dabiiciga ah baa lagu qiimeynayaa. Saa darteed waa aragteen lacagaha sida dowladuhu u kala hanti badan yihiin bay lacagahooda u kala adag yihiin, ilaan damaanad adag bay lacagtan haysataa, wakiil adag. Intii haddaan fiirino bitcoin aan u bandhigno, midna lagama hayo. Bitcoin dahab wakiil ka ah iyo lacag wakiil ka ah lama hayo. Dowlad soo saartay oo le annagaa lacagtan soo saarnay oo lacagtayadii weeye ee waxa lagu iibsadana ma jirto. Shay wax lagu kala beddesho suuqana ma aha. Adduunka meel ay suuqiisa taallo oo wax lagu kala bedelanayo ma jirto. Waa uun faalse uun internetka dhexdiisa wareegaysa, laakiin wujuud ay adduunka ku leedahay oo wax lagu kala bedelanayo ma jiraan. Qiyam lil ashyaana ma aha oo wax lagu qiimaysanayo male. Haddaa hadda geelaaga suuqa keentid, bitcoin lagugu qiimayn maayo, gurigaaga lagugu qiimayn maayo, beertaada lagugu qiimayn maayo, dhartaada lagugu qiimayn maayo, dawadaada lagugu qiimayn maayo. Halkan waxaa ka soo baxday wax aan jirin oo faalse ah oo hawada iska maraya inay tahay. Saa darteed lacag indhalaa baa loo yaqaanaa. Qof indhalaa muxuu samaynaya? Hadba meel buu iskaga dhacayaa, waa lacag indhala dam. Maadaama oo marka waxyaabihii arkaanta u ahaa lacagta laga waayay, dee lacag ma dhihi karnaba. Hadday lacag noqon weyday, badeeca ma tahay oo dhar miyaa, ma raashin baa, ma daawaa? May, badeecana ma aha. Waaba lagu wareer marka la garan waa waxay tahay lama yaqaan. Saa darteed ayaa majaamicda culimada islaamka duurul fatwa ay leeyihiin waxay soo saareen inay muxaramtay. Waxaa ka mid ahayd Daar alfatwa almasriya, waxaa laga soo saaray in ay tahay lacag muxaram ah aan suurtagal ahayn. Urdun hay-addeeda iyo daarteeda fatwada waxay soo saartay inay tahay lacag muxaram aan la ogolayn. Sacuudiga waxaa laga soo saaray inay tahay lacag muxaram ah oo aan la ogolayn. Turkiga hay-addeeda iftada waxay soo saartay lacag muxarama oo la ogolay inay tahay. Falastiiniyiinta hay-addooda waxay soo saareen inay lacag muxarama tahay. Dubay, Imaaraadka, waxaa laga soo saaray inay lacagta lacag muxarama tahay. Maxay tahay asbaabaha lagu xarimayaa? Asbaabaha lagu xarimaya waxay tahay, sababta koowaad waa majhuul, wax la yaqaanba maba aha. Soo maynaan garan waayin? Hadda markaan ka sheekayn innaga lafteena waa garan wareeg. Wax majhuulana waxba laguma gato. Shuruudda beeca kow waxaa ka ah in shayga la gadanayo macluum uu yahay, waa majhuul. Saa darteed buyuucul qarar bay ku jirtaa, buyuucul qararka ayay ku jirtaa. Qodobka labaad oo lagu xarimayo waa khatar. Xoolahaaga haddaa gelisid inay soo noqonayaan iyo in kale yaa damiinka ah lama yaqaan. Ninka kula hadlayo wax ka sarrifanaysid CV lagama hayo, damaanad lagama hayo, waxba lagama hayo. Ha caawa haddii lagaa xidhxidho wax walba indhaha cirka u taagaysaa, waa khatar. Adaa hantidaadii iyo xoolahaagii khatar madaxa u geliyay. Qodobka saddexaad, wax wujuud ku leh adduunkii oo dowlad oon dowladihii adduunka kamida ay isticmaasho intaa ula tagta aad wax kagala soo baxaysid ma aha. Ilaa sahalka haddaad dirsatid lacagta intaad Golis tagtid aad kala soo baxaysaa, meel aad wax kala soo baxaysid male iyo cid damiinka ah. Maadaama oo marka Shay majhuula ay tahay, wax xaqiiqo wujuuda uu jira aan lahayn ay tahay, wax muqaamaro ah oo khatara ay tahay. Sharcigeennu ma ogolo waxyaabaha noocaasa in la galo. Min huna waxaan leenahay qowlka raajixa cinda alculamaa, lacagtaasi waa lacag isticmaalkeeda iyo dakhliga gelinta hawsheeda in la galo muxaram ah. Dadkuna waa inay ka digtoonaadaan, waana inaan laydinku dhicin. Culimmadu waxay ku khatimeen wax fadhiya ma aha lacag meel lagu soo hagaago, marra cirkay tegaysaa, marra dhulka. Maxaa yeele cid maamulaysa iyo cid dabdinaysa ma jiraan. Marka waxaan dadkana ugu nasteexaynaynaa inaan barnaamijka mahtalkada la gelin. Wabillahi towfiiq.